Saaka waxaynu halkan u joognaa nu shaacinaynaa shaybaadhkii Wasaaradda Xanaanada Xoolaha gobolka Awdal, wixii maanta ka dambeeya haddoo la qadar inuu shaqayn doono, taasoo dardargelinteedii saaka aynu u joogno oonan wax badanna bulshada tari doona. Shaybaadhkaasoo noqon doona dhammaanba mid kafeeya ama ka fakereeya dhammaanba baahiyaha caafimaad ee gobolka iyo guud ahaanba xoolaha inooga imanaya waddamada aynu jaarka nahay sida Etoobiya, Jabuuti, oo xooluhu xuduud ma leh. Marka xanuunada sida transboundary diseaseka in wax badan ka tari doono.
Laabkii weynaa ama shaybaadhkii weynaa ee gobolku, kaasaan ugu talagalnay cudurrada degal fadhiga ee gobolka had iyo jeer ka jira aan daweyno, in lagu baadho, lagu kala saaro. Maanta laga bilaabo markaa bulshooyinta daawanaysa muxuu ahayde warkayga, waxaan la socodsiinaynaa inay la soo xidhiiraan isuduwaha gobolka Awdal si loo xaqiijiyo muxuu ahayde xanuunada degal fadhiga si ay u kala baxbaxaan iyo muxuu ahayde waxay iyo xanuunada keenaan. Maanta laga bilaabana shaybaadhkaas wuu shaqeynayaa, dhakhaatiirtii waa heegan. Talabaad aan u sheegay waxa weye shaqaalaha ka shaqeynaya laabka oo aan kula dardaarmayo qalabkaa meesha yaalla guud ahaan in la ilaaliyo oo aanu markiiba inaga xumaanin ayaan iskula dardaarmaya.
Shaybaadhkan oo gobol ahaan aad iyo aad noogu muhiim ah, una adeegi doona xoolaha dhammaan gobolka Awdal iyo wixii xuduudda Itoobiya nagu soo dhowba. Agaasimo, waan kaaga mahad celinna inaad maanta noo furto ood noo shaaciso in shaybaadhkaas uu shaqayn doono.
Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee inoo shaacinaya shaybaadhkan oo anfici doona xoolaha ku nool gobolka Awdal iyo kuwa dalalka deriska inooga soo gudbaba, maadaama aan xooluhu xuduud lahayn sida uu isuduwuhu sheegay. Dhammaanna dadka ku nool, xoolo dhaqatada ku nool gobolka Awdal, waxaan wargelinaynaa in maanta shaybaadhka la inoo shaaciyey, isduwaheennii iyo shaqaalihii inoo joogaan, agaasimihii guud uu inala joogo, in laga faa'iidaysan doono.
Maanta waxaanu shaacinaynaa uun, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 12aad 2022, inuu si buuxda uu u shaqayn doono shaybaarkan casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Run ahaantii wasaaraddu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah in hore loo mariyo caafimaadka xoolaha. Qaybtan shaybaarkana waa qaybta ugu horeysa ee lagu ogaado xooluhu cudurrada ku dhaca ama lagu ogaado nooca cudurka uu yahay. Run ahaantii sanadkan 2022-ka waxaa wasaaradda u suurtagalay saddex laab oo kani uu kow ka yahay iyo laba laab oo kale ah oo gobolka Gabiley ah iyo gobolka Sool. Saddexdaba sidan oo kale u qalabaysan yihiin. Taasina waxa weeye waajibaadka wasaaradda in cudur walba gobolkiisa lagu baadho. Berigii hore waxaa dhici jirtay in xarunta la isugu keeno. Wasaaraddu aad bay uga dadaashay. Run ahaantii gobollada harsanna insha Allahu tacaala iyagana waanu gaadhsiin doonaa. Ta kaliya laydinkaga baahan yahay waxa weeye in qalabkaa meesha yaalla ee qiimaha badan la ilaaliyo. Shaybaarkaana shaqadiisa maanta laga bilaabo waa inoo furan tahay. Dadweynaha ama xoolo dhaqatada waxaan ogeysiinayaa in ay ka faa'iidaystaan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.